Walaadaan lahaa, ilmaa i joogay, ninaan lahaa, gabar yaraa nala joogto qurux badan oo naase taagtaagan. Anigana markaas xaamila ahay.
Hay, gabadha.
Odagi, haa, gabar yar oo qurux badan, maasha Allah. Odagii iyo gabadhayaa is jeclaaday.
Xagee u taagtaagnayd gabadhu?
Gabadha guriga joogta, gabar yaroo naase taagtaaganaan ku iri, ma fahmin miya?
Adkaatay. Hay.
Marka gabadha gurigay ku nooshaa, gurigaan iskula noolnahay. Marka gabadh yaroo ciidana waaye, maasha Allah, edeb badan, qurux badan. Marka anigana waxaa ii jooga ilmo yaroo tiro badan, maasha Allah, iyo yaryar, Ilaahay ha ka yaalay ilmihii. Marka gabadha gabar fiican oo aad ii caawisay eeda, ilmihii ila caawin jirtay oo ila hayn jirtay oo dhaqtar waa ila geyn jirtay oo habeenka waa ila hayn jirtay oo maalintii waa ila hayn jirtay. Marka odaygii gabadhii wuu ka helay, aada u jeclaaday.
Odaygaagii?
Odagaygi. Iyadana way jeclaatay.
Hay.
Waxaa lay dhahaa ilmaha hadday xanuunsan oo isbitaal loo wadaayo, odaga gaariga wataa, wuxuu leeyahay adiga joog, balaayaa ila wadayso. Waayahay, ilmaha shoobin haddii loo soo suubinaayo, hablaaya ila wadayso.
Hay. Adigii dhamaa lagu bilaabay.
Aniga waa la iloobay. Jikada hadday ku jirto, heerow jikada la galo, hoosha la qabtuu bilaabay.
Hay.
Odaga banaanka duu ka yimaado, wuu soo galaa, qolkuu galaa, dharkuu soo bedelanayaa, jikaduu imaanayaa. Gabadha hadday jikada ku jirto waa la caawinayaa, dhag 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 dhag, hataa alaab dee wasaqtaa wuu la dhaqaa.
Hay.
Anigu banaankaan iska jiifaa, tabcaana ahay, faleebaa la isuraa, cunto ma cuno. Meel dekadahoo banaankaas ahaan jiifaa. Dekada marka dariishadaa ku dul aadan, dariishada waa jikadii. Dhegta taag, waxa warki maqli maa, shuqshuqlee maqlaa, warki ma maqlaay, dhegta lee taag, dhegta lee taag, nafta ay xanuunta. Gabartiina kama maarmo, ma buri karo.
Hay.
Dadki dariska waxay leeyihiin ina ma lihid miyaa? Gabadha waxay sameynay marka sheekada sheekaba sheekay u dhiibay, sheekadaas ay u socoto, u socoto, u socotay. Ilmaha marka loo qubeynaayo, beeshin weynaa lagu ridaa ciyaalka. Beeshinka marka lagu rido waa laysla galaa labadooda, waa laysla kula qubeynaa.
Labadooda qoysanaya.
Ilmahi maya, nuunihii yaraa.
Adkaatay. Adkaatay.
Nuunihii yaraayaa loo qubeynaa.
Yaa u qubeynaya? Labadooda u qubeynaya.
Labadooda oo qubeynayaan, haa, ilmihii yaraay. Hada xilliga guriga oo xilliga shaqo ku maqan yahay, waaba ku maqan yahay.
Aduguna xaggaa joogtaa?
Xilliga guriga oo jooga ee ilmaha yar la caawinaya. Gabadha marka ma ahan gabar howl kala qabato. Gabadha waxay ku qoran tahay ciyaalka oo keliya.
Haya.
Ilmaha masaashadahooda iyo muxuu ahaaye dharkooda iyo cuntadooda ay ku qoran tahay.
Haya.
Bis islaantaana waxay meesha u joogtaa sanad kasta inay cunugka soo tuurto, ma fikirto.
Haya.
Bis marka sheek dadkan familkan ilma isla haayaan. Hadduu guriga soo galo, ilmihii oo la caawinaya, qolkuu galaa, ilmihii oo la fariisanaa. Bis aniga haddaan guri qolka soo gala hataa oon odag inaan la hadla aan dareemo, filnaan fiirsanooya, aamusaa leeleeyahay. Haddii iyada la hadlayso waxaa waa la dhegeysanaa.
Haya.
Bis markii dambe gabadhii waa sheekada waa isu dhiibto, waa isu dhiibto. Waxay sameynaysaa xilliga odaga oo imaanaya, shaqada ka imaanaya, way og tahay. Soomaaliya waa og tahay, duhurkii waa la qabaystaa, waa la dukadaa, ma og tahay?
Haya.
Qof walba oo Soomaaliya joogto xilliga duhurkii 6 saac musqushaa la galaa, waa la qabaystaa. Waa soo qubaysanee, timahay soo hagaagsanee, cambuur yaro qurux badanay soo gashanay, gabasaarka meelo ku qarinin, gabasaar ma leh.
Cajiib.
Odayga gurigiisa saa iska leh, soo u socdo albaabka dalqada uu ka soo dhawo, albaab soo garaaci maayo. Markaasi or orday, si or orday gabasaaraa raadinaysaa.
Adigu ma qubaysatid miyaa kaa miyaa sida sidoo kale?
Maya, waa qubaystaahe, meelaan ba alaa faleebaa isunan, sakaraadaan ba ahaybo.
Waa xanuunsanaysaa?
Aa, walacaan ahay. Cunugiyo oo kii kaloo 4 biloodana meeshaan uu ku yaalaa ay haysaa gabadhu.
Haya.
Bis anigu waa gubtay, korkii baa i xanuunay, waa rafaad, walaci wuu ideeyey, maseerkii iga tambadiye, walaci wuu ideeyey, rafaad. Markii dambe waxaa waa baxay, waa gabadhaan u tegay, walaala aan ahayn, waxaan dhahay dhibkaasaa i haysto.
Haya.
Waxay tiri iska soo buri, iska buriyay tiri. Waxaan tiri haddaa buriso horaa la iska raadsanaa. Ilmahaan qofku haynaysa ma lahan, maxaa sameynay? Hurdadii ka go'ay, rafaad, waa carara. Haddana gabar kalaa u tegay, waxay tiri Tabaryarihii kugu aragtay naagta anaa ku boodaya, anaa rifaaya. Mayaan dhaha, rifoo male meesha, rifoo ma jiro. Waa soo noqday. Adisaa u fikiraya, go'aanaan qaatay markii dambe.
Haya.
Go'aanaan qaatay, go'aanka markaan qaatay iyadaa naag ahe, iyadaan ku bilaabay. Waxaan dhahay odagaa kaa dacwoodaan dhahay.
Odayga kaa dacwooday?
Haa, odagaa kaa dacwooday, miga xishoonayso, qolka waa iga soo dabagelayay, muxuu ahaaye, waa igu soo rogmanayay. Aniga aabbaan ahay, ilmaha hadaa caawinaya hataa miga xishoonayso, waa igu soo rogmanayay. Muxuu ahaaye, gabsaarka waa ka tegayay. Aniga gabadhaana ma rabi iga raacdayo idhah.
Saasaa ku tiriyadii?
Ayadayaan ku iri, iyadaan ka bilaabay.
Haya.
Waxaan Israa haddaa burus horta maya, intaan sheekada ku bilaabin warka kaa soo dhexgalay, way xanuunsatay.
Haya.
Gabadhiyaa xanuunsatay, waxaa ku dhacay cudurkan la dhahay cagaariyowga aa ku dhacay, haa.
Cagaariyowga? Haya.
Gabadhi marka cagaariyowga marka wuxuu leeyahay labolabo, wuxuu leeyahay mantag, wuxuu leeyahay feebaro, qandho, adiga wala camal oo naqanaa qofka.
Aad iyo aad.
Markii gabadhi ay xanuunsatay, kurba ay qabatay, gabadhi waa jiratay. Wuxuu yiri gabadhi waa jirantaa, isbitaalaan geyna. Gabadhi isbitaal oo u waday, isbitaalka hadduu u waday waa daawo bac daawo ah iyo gabartii isku keenay. Wuxuu dhahay reerkeeda u dir si ay gabadha daawada u soo qaadatay ku soo nasato.
Haya.
Waayahaa eri, gabadha reerkayaa loo diray. Horta gabadha intaa reerka markaa loo diray, gabadhii oo ka walwalaa, wuu ka walwalaa, wuu ka walwalaa, maantana gabadhii oo ka walwalaa. Marka wuxuu sameynayaa, Soomaaliya waxaa ka jiro caano geela, waxaa saddexlayaal lagu keenaa oo looga keenaa gobolada. Marka caanihii, caano wax badan, biyo badan iyo caano gel iyo wax badan in la cabaa la rabaa.
Haya.
Faleebaa loo soo qoray gabadhii, faleebooyina loo soo qoray. Marka gabadhii wuxuu sameynayaa, wiilka wadaadkan wuu ka fikirayaa, wuxuu leeyahay daawada ma cunto dheh, taleefon u dir, daawada ma cunto dheh, saa ma yeesho dheh, kan ma yeesho dheh.
Haya.
Markaasuu aniga cuduraa igu dhacay, waa fikiri. Marka waa baxay, gabadhiyaan kaadi ka soo qaaday, uuray leedahay.
Adaa kaxeeya?
Maya, iyo intaan koomba qaadaan u tagaan, waxaan dhahay dhakhtarka kaadiyaa ilaawow ku yiri.
Haya.
Ee kaadi ka keenoo ku dhahay odagii. Misku sheegashay iyada kaadidii ka soo dhiibtay, farmashiyaan geey, waa soo baaray.
Haya.
Uur may leedahay? Uur iiga fiiriya. Uur ma lahaa lay soo dhah. Alxamdulilah, waa qabowsaday. Horta intaana kaadida ka soo qaadin waa kuu sheeka dhaafay, caanihii geelka uu keenayaa, daawadii uu keenayaa, habeen walba wuxuu u keenayaa, qudaar u keenayaa. Wuxuu leeyahay qaad gabadhi u gey xanuunsaneed. Caanihii dhaxaan la fadhiisanaa, waa cabaa.
Haya.
Waa cabaa, waa cabaa, waa cabaa, waa cabaa, caloosha dhan waa ay furantay. Ma caanihii naagta loo geela markaa cabo, markaa dhameey waa soo daadinaa.
Haya.
Qudaartii waa soo cunaa. Mee adiga meelaa la fadhiisanaa, adi qof maseer haayo maxaa kaaga sheegaya wax waa alan camal.
Waa qabowsatay.
Caanihii mee haa, woo imaana, wuxuu leeyahay ma geysa daawada, ma cunto ma dhahday? Haa. Caanihii ma u geysa? Haa. Qudaartii ma u geysa? Haa. Haye, gurigan ku soo naqanaa anoo labalaba i dilaysa, caanihii iska soo badiyey.
Haya.
Bes.
Uma daadis.
Waxaa haa, ninkan dhakhtar oo gabadha gey uur leeda, wuu baansanooyaa, wuu daaweysanooyaaye, bal horta hubi inay uur leedahay.
Haya.
Waa u tegay, kaadidayaan ka soo qaaday, uur ma lahaa lay soo dha. Alxamdulilah aan dhahay. Markaas gabadhi waa soo roonaatay, guriga ku soo noqotay. Caane habeen walba caanaha waa cabi jiri, dhaxaan ku cabi jiri.
Caanaha markaa waa ka dhamaanaysaa?
Haa.
Sabab markaa?
Caanaha waa cabaa, waxaan ka cabi karaa caano la dhamay kara ma. Caanaha waxaa loogu talagalay inay 2 maalmood cabta amba hal maalin. Anigana wixii aan ka cabi karaa cabayaa.
Gabadha u diidanta inay cabto.
Because Kontaroolba ma lihi, waa maseersanahaybo.
Haye, markaa maadaama guriga gabadha wada joogtaa, ma labisataayo, isteelka ma saxdaa?
Aniga waa dadaaloyaa, laakiin yaa naag maskiinoo walaaci gabarnaas taagtaagan ma iskuwal eh.
Waad dadaalaysa, laakiin dowladda kuma oga.
Maya, dowladda mii ogo.
Haya.
Bes gaba waa baxay gabadha markaan uurka ka soo baaray, anigaa le wata sheekada, waa ka soo waayay uurka. Alxamdulilah, aadan u farxay. Waa soo baxay, gurigaas ka imid, gabadhi waa ku soo noqotay, sheekadii iyo qosolkii iyo farxaddii meeshay ka sii bilaabatay. Waxaan sameeyey marka waa fik gabadhii dhowr maalmood maqnood, waa iska soo baxday. Waxay dhahday waa iska imaanaa, wax barbaleen male, intaba wax dhib maku qaba hayabo. Gabadhi markay timid, gabadhana howl aad u adag ay haysaa, ilmahay naga haysaa.
Bis waa fikiray, go'aanaan qaatay. Gabadhii aan la hadlay, waxaan dhahay odaga intaa jirnid kusoo booqay? Maya. Lacag mau kaasoo daba dhiibiye? Maya. Wax mau ku siiyey? Maya. Maku rabiyaa eri. Wuxuu ku yiri, aan dhahay waa i dhibtay, qolka iga soo dabagalaye, ilmaha markaan habsiimaago agta iga soo istaagaysaa. Adi wuxuu ku yiri, aan dhahay ma iga xijaab ma iga qaadanayso, gabadhaa naga raacday oo ku yiri, laakiin anaa ku jecel, anaa ku rabo, kuma burinayi, walaashayaa tahay, waa ku jeclahay, ii joogtaa. Odagaas xunka ahna gabsaar ka qaado, afaarihiisana ka bax.
Haye.
Inaan ku qariyaan diidaaye.
Adkaate. Haye.
Waayahay tiri, anima hoos sidhaa, anima hoos sidhaa, waa xanaagsan indhay kala warwareejisa. Alxamdulilah hoos ka dhah. Odayga markuu maalintaas guriga soo galo wuu u ordee jikadii oo dalaqa uga yiriye, wuu u cararee, sanka indhaha loo kala gediyaan ku dhaha, soo hadlaaya laga tegay. Alxam waa kala ilaalinaa marka inay isla hadlaan wax fahmaanaan diidaa, waa dhex taaganaa.
Haye.
Dhibaa i dilay, hurdo la'aan, cawii maalin kala ilaali, nafta i xanuun.
Habeenkii maxaad ilaalinaysaa? Ma seexatid?
Habeen iyo maalinba waardiya ah.
Haye. Qaniyaad ku seexisaa?
Haa, bis.
Haye.
Bis waa soo baxay marka oo 3 beri kala ilaalinaya dhex taagnaay oo meel laga xigo oo waayo, oo hadduu la hadlabo sanka loo kala wareejinayo, oo asoo hadlaayo laga tegaayo. Gabadhii si qurux badan usoo dhaweyn jirtay, hataa markii cuntada loo diyaarinayo u diyaarin jirtay, soo dhaweyn jirtay, oo waxaan ku dhahay maasha Allah, waxaan ku dhahay qiimeyn weyn iyo xushmad u haysa. Yes waa yase. Anigana maanta dhanba waxaa le u keenaa warkiisa, waxaa le saasuu ku yiri, saasuu waa ka reystuu ku yiri, saanuu ku yiri, saanuu ku yiri, maanta dhan adiga rufyaannima u haayaa.
Haye.
Bis gabadhi waa sii xanaaqay, waa sii caynaysaa. Bis waa soo baxay asagiyaa markii dambe balamiyey. Guriga aan deganin Soomaaliya kuleel waaye, dabaq kor aan deganin, habeenkii dabaqa casho ugu diyaariyey, fooqa joodara u dhigay odayga. Marka waxaan dhaha caawa ciyo ii imo, sheeka kaa leeyahay. Okay, waa ii imaaday, fooqiyaan kornay. Waxaan dhaha caawa sheeka siraan rabaa inaan kaala hadlo. Waxaan idhi waa lagaa dacwooday, waxaa kaa dacwootay gabadhan, waa anoo joogo oo ilmo kuu dhalay oo ilmahaaga hooyadood oo iqabtid, inaad gabar yaroo noo adeegaysa hamise, maxaa kugu kalif? Naaska uga qabtay ku tiri, muxuu ahaaye saa ma ka neefsan kariya ku tiri, meel kasta uga dabagalaya ku tiri, aniga haasaasay ku tiri. Wuxuu is yiri waa baxaraa ku jirtaa, waa ku sheegtuu is yiri. Waa cabaaday, waa u dhaartay, cirkoo isku xiray, dhulkoo isku xiray. Hada maxaa gabarta ma qabtaa? Maya. Ani waxaan dhaha kugu kalsoonaa, xaajigaygaa tahay, kaama seeri maayo, laakiin gabadhaa yartaa saasay ku tiri, ammaansi waa sii haa uu yiri, adna raalli ahoo, madaxuu ii weynay, raalli ahaa uu yiri, waa qaladaa dhacay, raalli noqo. Okay.
Adkaate wallah. Haye.
Bis odagii iyo gabadhii waxaan bilaabay marka inaan kala ilaaliyo una kala dab qaado. Wuxuu usoo dhawaa usoo sheega iyo cusbay xawaajina kusoo daro, saasuu ku yiri, saasuu ku yiri. Iyadana waa managa, iyadana waxay itiraah waa ugeeyaa, saasay ku tiri.
Haye.
Anigoo isku diraayo oo qof mar u qaadayo warka aa odaga wadanka kasoo dhoof.
Haye.
Marka saasoo masaarka ku dhammaaday halahaas qisada sidaan ka sheekeyn rabay. Odagayaa dhoofay, gabartii waa noo joogta. Kadib muddo aan isla sii nooleynay, waa kaasaa.
Cajaa'ib, cajaa'ib shiikhow, cajaa'ib shiikhow. Thank you. Nin madow naagti soo dhow.
Aa, gabadhi waa la guursaday, haa, waa la guursaday.
Thank you.
Gabar ila ogeedaa meesha ii fadhida, waa la guursaday, idhahoos waa la guursaday gabadhi. Marka dambe maasha Allah nina is.